Waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka Magacley oo hoos tagta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa baaq u diray wasaaradda deegaanka ee Puntland. Sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
TV-ga caalamiga SBC ayaa u kuurgalay deegaanka Magacley oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deegaankaas oo ah deegaan ku wanaagsan dalxiiska ay ku nool yihiin jaadka kala duwan ee noolaha sida geela, fardaha, lo'da iyo ariga. Sidoo kalena wuxuu Ilaahay ku manaystay harooyin biyo qabad iyo buro dhaadheer oo ku yaala magaalada hareeraheeda. Ugu horeyntii waxaa ka sheekeeyey waxyaabihii Ilaahay uu ku manaystay deegaanka Magacley oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal gudoomiyaha deegaanka Xuseen Cabdi Kurtun iyo maamo Xaliime Aadan Yuusufiyey, waxayna ka codsadeen dowladda Puntland inay deegaankan u sameyso biyo-xireenno iyo koronto.
Meeshaan waa meel taariikhiya, waa meel ku tiirsan xoolaha. Sida aad aragtaan, waxaa jooga geelii, waxaa jooga arigii, waxaa jooga fardihii, waxaa jooga xataa waxay leedahay waa arrimadow dhinaca beeraha way ku fiicnaan lahayd. Innagu waxaan ka tirsan lahay degmada Buurtinle. Wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa iyo wasiirka inuu si gaara isha noo fiiriyo.
Deegaankan Magacley oo aanu in badan ku noolayn waa magaalo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada degmada Buurtinle, waana site-ka saddexaad oo macnaha la oran karo position-kaasuu ku jiraa. Waa magaalo sida fidyowgaba idinka muuqanaysa qurux badan, buuro dhaadheer dhinacyada ka yihiin, fardo, ari, lo, geel, intaasi way isdhex daaqayaan. Balligii biyihii baa ku jira, waa balli ballaaran, dhirtoo dhan baa ka baxda iyo geedaha Soomaalidu ay aada ugu naalooto sida cawska, quracda, maygaagta, bilcilka, hohobta, dhafaruurta, gomashaaga, waxyaabo badan oo Soomaalidu ay aada u jeceshahay baa ku yaal. Waxaan jeclaan lahay inay naga caawiyaan xagga matooradoo kale, xagga meelaha biyuhu jeexeen, biyo xireennadoo kale, xagga macnaha magaaladu ma laha koronto, ilaysyada soolarada lagu habeeyey oo kale. Waxyaabo badanoo waxaan u baahan nahay macnaha horumarka magaalada kor u qaadi lahaa. Biyahaasi waa important.
Iyadoo rafaad iyo dhib iyo aafanaagu raagtay, iyadoo rabooshkii bato ruqaana ay joogto, raaflaydii goortay rashtiriyadoon ragaadeersan, waxla ruqiyo oontii markii rodo la soo waayey, markii ruuqidii cawska iyo raamsi laga quustay, wax la rudiyo oontii markii rodo la soo waayey, ayaa roob la mahadshay do-o waa raxmad Ilaahe.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Liibaan Cabdirasaaq Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu ku arkay deegaanka Magacley, wuxuuna baaq u diray wasaaradda deegaanka dowladda Puntland si dadkan lagu sameeyo biyo-xireenno ama warahooda in loo hagaajiyo si ay biyo fiican oo nadiifa u helaan.
Waxaan aada u salaamayaa waxa weeye warbaahinta SBC oo mar walba u taagan waxa weeye bilicda iyo kor u qaadidda iyo ka warqabidda waxa weeye bulshadeeda iyo sidii ay waxa weeye u gaari lahayd deegaano waxa weeye aada uga fogfog laamiga oo ay uga soo ururin lahayd xog iyo warbixin ku saabsan deegaankaas oo ay ula wadaagi lahayd waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan joognaa deegaanka Magacle ee hoos yimaada degmada Burtinle. Waa deegaan xaqiiqatan aada u ballaaran, waa deegaan nimco badan Ilaahay ku manaystay. Waxaanu soo marnay balliga Magacle baan soo marnay oo meel Ilaahay nimco ku manaystay. Waxaan u baaqayaa waxa weeye wasaaradda deegaanka ee Puntland inay waxa weeye ay shacabka reer Magacley ay la garab gasho sidii loogu samayn lahaa biyo xireenno iyo sidii loogu samayn lahaa warahan ay waxa weye biyaha ka dhaansadaan loogu dayactiri lahaa ama loogu hagaajin lahaa ama waxa weye hab ka fiican habkan hadda ay biyaha u helaan loo siin lahaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.